Lugeed boodaayo halkaan jar yiraa. Qofkaanaa kusoo hor fadhiya Maxamed Daauud la yiraa. Shiiqaana aa ujeedid, caruurtuu gadaa, caruurtuu iibiyaa, asagaa isticmaala. Ma la qarinaayo, qof diidi karta male. Nebi soo daahirayaadba aad ka dhigateen. Way caabudaan diin nebi ahaanay u caabudaan, waana xaqiirka xaqanaas ka cuna. Shiiqay ku sheegayaan Axmed Nuur Cali Jimcaalaa la yiraa, baadiyuu ku dhashay, waa fahantay? Aabihiis aan adoona, aabihiis Cali Jimcaalaa la yiraa, wuxuu tuulo ku lahaa jiray baadiyo meel ahow oo maqaaxi ka shida jiray. Caan waaye, aniga ahalkayga waaye iyo qaraabadayda kuma xadgudbaa. Heer Cali Jimcaale waa dad sharaf leh, waa fahantay no? Asxaabta qof ka wanaagsanna ma jirto. Yacni ninka lacag lahaa weyn waa caabudaynaa, nebi soo daahiray aa laga dhigta asnaam. Guryaha dhigteen, guryaha boqol boqolka doolar kuwa uu bishi siiyo guryahay dhigtaan caabuda. Diin cusub uma keeno lix lix naagood la guursanayo. Ha bal adiga inta imaato ma jecli aniga inaan
Dawday la sifan yihiin hooyadiin iyo qaxbadii idin dhashay iyo dudublaha sheeganaysiin boos sharmuutooyin sharmuutooyinka. Ilaahay ka cabsada. Qofkan waxba ma haysta miyaa macnaha aa ugu diganaysiin? Ilaahay baa wax siin kara maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nandha aniga dhilaa taanaya aniga ha ii soo qabsan. Haddaa qabiil ku hadlayso u soo qabso. Maxamed Daauud waa nin Duduble ah, waa ninkaa bannaanka fadhiyo la dood. Dhulbahanta baan ahay aniga, garaad baan ahay. Naag walaashay buu qabaa, cunug buu ka dhalay, wuu furay. Maxaa naga khusay hadduu furay? Emily, adigana gardaraa lagugu maagay walaashay. Adiga iyo runta sheeg, dad sharaf lahatiin iyo zihaan taageerayaal buuxaa tihiin. Ilaahay baana xaqiina idinka siinaya. Justice aan soo wada saaranaynaa anaka dhan masawirkiisa ilaa oo arrintan bannaanka laga soo dhigayani waa wadaynaa. Maxamed oo dadka isdagaashan yihiin oo raaraadinayo, aniga sharmuutada inta aan ka ceeriyey oo aan codkeeda keenayna caawa iyadoo dhahaysa siilka fartaha laga geliyo shalay. Maxamed Daauud, adaa soo jaajuusay, adaa maanta waa lagugu sirmay, waa kana maanta garabkiisaa nahanay. Maxaa ka bedeli kartaa? Adaa bannaanka ah mar walba. Weyskow soo qabsada walaalayaal. Maxamed Daauud xaqiisa un doodayna anaga si toos. Maxamed Daauud waa ku siiya aniga ha.
Qaata insha Allah.
Ha.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxba laga baqin, waana run, wax la caabudayo ma jirto. Hana ma joogtaa sister? Haddaa hana kasoo horjeedo Maxamed Daauud, sheega, caddayso walaal, waa saaran tahay. Haddii ay xoogaa waa iskarinaysaa umaleyna. Hano hana justicena haddaa ahayn lagu kala dayay meesha ana dad oo hadlayaan soo saaranaynaa meesha, ku salaamaynaa walaashay. Ha hana loofaa soo qaadanay asaartaa inaad ku dul socotid, taa yeeli mayno anaga. Haa, ana asxaabteeda sharafta leh oo Emily iyo runta sheeg kamid yihiin waa asxaabta Maxamed Daauud waa qofkii
Maxamed Daawud walaalka xaqiisii wuu dilaacay, xaqiisii wuu soo baxayaa. Dulman uu ahaa, dad buu dulmanaa, Daarood iyo Hawiyaba leh. Maanta xaqiisii waa la helay, wuu hadlayaa. Afkii haddii la qabtay mar hore la qabtay, waa laga furfuray wixiiba. Dee wuu soo baxayaan kuli, xaqiisana wuu soo baxayaa, wuuna guulaysanayaa Ilaahay idankiisa walaalo, insha Allah. Ilaahay baan ka rajeynaya.
TikTok waa saarantaa walaashay. TikTok, tiktatori, tiktatori maxaa Kuuriya.
Wareedhe Maxamed.
Sidaan qabiil caayaan dhihi lahay, libaaxa lagu dejiyey. Haddaan kuu dejinayno ma cunani xaaraanta, waa fahamtay? Salaad casaraan soo tukaday, weysadaydaa ii dhowran, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ninkaan aad leedahay xalaalow cunaana, Axmed Nuur Cali Jimcaale, ninkaan aad sidii Ilaahayga aad u caabuday ya waxaa ogaataa inuu furihii Soomaaliya oo 252 ahaay oo qof walba maqrib iyo maqshid ka dhexeeyey inuu iibsaday, inuu maxaa la yidhaahdaa, inaan caawa alle laga duugi karin lacagtiisa, in uu maxaa la yidhahdaa furihii Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisu ka tagtay oo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif iyo Quraanshada iyo Wariiriga iyo Bulaca Soomaaliya ay xaq ku leeyihiin. Ninka iibsaday isgaarsiinta Soomaaliya, taleefon walbo dibad lagu wacaayo, kaar shilinka ka soo gala iyo internetkeeda ninka laga qaadi waayo waa oo dowladdii Farmaajo, tii Cabdullaahi Yuusuf, tii Xasan Sheekh, tii dowladoo dhan ay ka qaadi weysay, Sheekh Shariif. Xalaal ma cunaa?
Sheekha, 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 shiiqaaba layska soo, shiiqaan lagu qaraabanayaaba layska soo gaaray. Mudala asxaabta sheekaysta.
Asxaabay, xaqa ka hadla, live-ka soo follow gareeya, kaalaya, dood cilmiyeed la imaada. Maaha soo maaha maalinoo icaayaan ka hadlayaa. Haddaad ka hadlayso dee ninkan xanihiisoo saaran yahaniyo lacag ma adaa sii jiray. Hadda ani maanta waxaan la yaabay haddaay Emilie kuwa Dudublaa dhahaya bishaan lacag ka dhiibi jirnay. Bal Duduble ninkaan lacag sii jira ma ii sheegtiin? Magaciisa ma ii sheegi kartiin? Heblaayo hebel ma dhiibi kartiin?
Waa igu been abuuranayaan, Xasanow. Laa ilaaha illa Allah.
Wallahi waxay dhahayeen lacagtii ijaarka bishaan ka dhiibi jirnay Dudublaha naaga inta soo kortay lacag soo dhiibay.
Waa imaanaya. Maya, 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 kulli waa wada waa shaxay kuleeyahay lacag iyagaaba yacni bal fiir dadaan dudublayna dudubla iska dhigaya. Xasanoo, dudublaha lagu sheegaa waa iyagaaba xataa is abuuyisa oo isdhaca oo nasabiyadooda. Ninkan wuxuu xataa iibiyey nasabiyadda dudublaha hal hal siyaasad. Waa mastermind behind closed door. Ninkaanu qofka juuq juuq yiraahda madaxa lagu dhuftaa, waa laga dambeeyaa, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta isku meel joogin. Ijaaran ka dhiibnay ayagiyaaba baahan afkay gacantiisa la gaaran. Maxamed Daa'uudkaas hurufkaa ee homelesska ah ee qurmay ku dul qadaynaya waa kusoo difaacay. Ii dhiib bahasha, ii dhiib, waa kusoo difaacay. Yani waa kugu dulqaday ay halkas taagan yihiin. Maxaa xaaraan miyay xalaal may cunaan? Marka aniga lacag ku raadina si kale. Lacag haddaa rabta, shiiqa sharaftiisa meel hagu dhicin. Waxaa tiraa beenaan sheegay, lacagaan ku siinaynaa, intaasaa qaadane. Waxaa tirahdaa video soo duub, yowsan ku habaarin. Habaarkiis maa kacaaya kan kufsado. Waxaa waay caalamka dhan aan balla wadaagaynaa insha Allah. Berrita Ingiriisaanba kusii daynaa idaacadaha. Waxaa soo wacda Voice of America, aad ka dhegaysa hadday naftu gaarto.
Waaba arkay YouTube Ingiriis hadda ku jirta.
Maxamed booliis at the door. Booliisku muxuu? Booliiska anugu dembi baan galay. Dembiga aan galay, nin Sooma, nin Jabuuti isagooba qaxooti ku jooga ee dalkiisa ka cararay, ee nafsadiisa u fakaday, ee Jabuuti magangelyo u galay. Booliiska oo yani booliisku lahaa adimaa igu yeeraysa, igu yeer bal booliisku ore soo masabido. Horemaan kuu noolahay aniga.
Kulli GB ay soo wada qaadanayaan, asagii xataa GB uu kusoo galaa ka war. Daradaasaa idinku dhacday.
Haddeer qudheeda qofka uu joogaa uu daawanayaa, uu inuu ka maqan yahay baa moodi.
Muxuu daawo waayay? Because maanta dhana waa wada gilgilmaan ku dhaha. Meeqo ilaa TikTok dhanaa laga hadlayaa maanta. Ani meeqa maraa ii yimid, ani meeqa maraa ii yimid oo laydhaha walaalow deji, aan kula hadalno. Habartiinaa dejinaysaan dhaha.
Anaa saaray hadda de ha dejiye. Haddii Xasan dejiye, hadduu Xasan kaa dejinaya, bal aniga kaaliga deji.
Ani soo dejinaa Maxamed Daawud nambarka kalaa bateriga iga dhacay, baterigan gashay waa ku soconaa.
Maya, haddii Xasan Teeda kale waaba dad wada midga iyo boon laysku soo aruuriyey oo nasab ahayn oo aan wax laga sheegi karin, wax yar qof laga sheegi karin, oo halka qof sidii ey, sidii yeydii hal mar yani ku goobanaya, ku yaacaya. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Teeda kale ninkan wuxuu furay xabsi dadka lagu tacadiyo, lagu ciqaabo, lagu jarjaro, lagu gooyo, gabdhaha lagu kufsado. Yurubta dad badan ee heer Yuruba ee weliba Yurub, North America inta dadka laga qaado iyo Yurub ciyaalada laga aruuriyo oo dalxiis loo wado ama yani meeshaa lagu xareeyaa, lagu faraxumeeyaa. Waati Fariida ka sheekeynaysa, Fariida hadda ku jirta marka.
Horta Fariida waa u dhamaataa oo maleynaa nolosheeda waa
Fariida iyo caruurteeda dadka kala geeyay dhaafaya.
Mayd waa u maleynaa hadda qoftaas.
Saciidiina ure Daar Cali Saabaan tagaa oo haddaa isoo diran oo magaalada sii dhex maraya. Daar Cali Saab tagaa kanaan leeyahay. Ha aaska orod igu yeer bal aaska igu yeer.
Waxaa ku badbaaday Maxamed Daawuda, waxaa ku badbaaday isku meel baydaan joogin. Ninkani qofkii afaarihiisa galaba kawbuu kaga siiyaa, boqolaal qof baa ku maqan.
Waa la sheegay.
Iyo wax ka qaadi karaa he Naar Caliso xataa iyo wax ka qaada hadda tiisiyaa haystaa asagii isbitaal uu galoyaa waa maqashay. Ruuxaan nacalad baa tihiin nimay oo Ilaahay ka cabsada. Ninkaa ka dhaca, ninkaa dulmi baa loo geystay, ka dhaca si toosa. Habra daaldaalan annaga waxba nooma taraan. Ku socda walaalayaal, waxbay usoo qorayaan wax maanta dhan hadal aan dhammaanayn. Haye, kasoo baxa dee.
Reer Komatiyo, reer Komatiyo, Ilaahay ka baqa. Aabbaha Soomaaliyeed ee isagoo yar la kufsaday, la dhibaateeyey, ee dhibaatada loo geystay, naag walba waa walaalkeedu kale.
Naag walba waa wiilkeedoo kale, naag walba waa ninkeeda ay jeceshoo kale. Nin walba isaga oo ninnimadiisii meel looga dhacay oo waxaan ku ninnimadiisii la kala baray ku soo qaaday. Naabalmud naga galo.
Yaa naga galo.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, aabanimo, walaaltinimo, soomaalinimo, waa inaan waxaan ku inankaa aynu ku taageernaa reer committee qofkay
Qalbigaa ku taageeraynaa, ma fahanti?
Haa.
Oo afka ku taageeraynaa oo
Af iyo adinba weliba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa kuri aad buu dhibaatooyin fara badan buu soo maray, isagoo yaraantiisii lasoo kofsado, lasoo dhibaateeyey, lagu soo tacdiyey baa markii dambena sharcigiisii iyo dhibaato haddana uu kala kulmay qurbihii oo uusan shaqaysan karin oo caruurtiisii Ilaahay og yahay. Dadku inuu isku damqadaa wanaagsan. Qof walowba naftaada iyadoo waxaasoo dhibaataa kugu dhacday kasoo qaad. Ilaahay baan idinku dhaariyey, reer committee, committee qaldanna hawsoo qorina. Aabbaha waa inaad dhiirigelisaan. Wallaahi Maxamed Daawud waa nin miskiina oo ehlul salaad ah. Mideeda kaleta, qofka hadduu tukado waaba la taageeraaba. Kumanaan meeq qaadanayo iscaay ayaa taageertaan oo giftiga u dirtaan oo dhiirigelisaan. Ilaahay dartii waxaan kuri odayaa yara aabbaha waxaan kuri waa inaad ku taageertaan. Odagan wejigiisu halkaa idinka muuqdana waa munaafaqa dunida ugu weyn. Waa odaga intuu boarding furtay, uu college furtay, yiri ciyaal baan waxbarayaa, kuwo miyi laga keenay, kuwo magaalo laga keenayo. Wixiiba intuu wada foorariyey buu wada fuula. Cidi ma xidi karto, cidi waxba kama qaadi karto. Waa nin milyandheer oo lacag haysta. Waa ninka shirkada dhan ee Hormuud la weeyey, shirkada dhan ee telefoonadeeda lagu hadlo. Maxamed Daawud waa nin tukada, waa nin miskiina, waa nin aabba ah. Reer committee, please, inantiini baan anigu waxaan idinka codsanayaa inaydaan committee qaldan usoo qorin, inaad dhiirigelisaan, inaad dhahdaan waan idinla socdaa, waanu kula soconaa Maxamed Daawudow. Waa inaad waxaan kugu yidhi qof qof iyo dhifta waa laga yaabaa qalbadu jaban tahay. Reerkan Dudubla la dhahaa waa laangaab, weligood xitaa lalama kaftamin, waa reero laangaab ah, lama caayi kara xitaa, way kugu soo wada rawaxayaanba. Laakiin idinku intiinaa kaleeto, jifidaa mooyaane, jifidaa waxay doonaan ha dhahaan, intiinaa kaleeto soomaalinimo, aabbanimo, walaaltinimo, wallaahi nin raga raganimadiisa kama kaftamo. Nin aabba ah oo caruur dhalo, caruurtiisa ifka joogaan, intuu halkaas soo fadhiisto waa lay kufsada muu dheheen. Aniga waxa ay noqoto wax maskaxdayda ku culus oo aan qaadi kari waayey. Markaa ilma adeeryaal, waxaan idin leeyahay waa inaad commentiga ku taageertaan, waa inaad giftiga u dirtaan, waa inuu markuu qolkiisa soo furta aad dhiirigelisaan. Waayo dha waa qof annaga inaga mid ah, waa qof Soomaaliya, waa qof dhiigeeniya. Dhibaatada soo gaadhay ee labada jeer iyo saddexda jeerba ku dhacday waa inaynu la damqanaa. Haddaynan xitaa dhaqaalo siinayn, waa inaynu xitaa la damqanaa. Dadkuna inuu isku damqado wuxuu iskugu yahay. Odaga kanna qof walba oo afaarihiisa soo gala, ciyaaladu kufsaday oo dhan, reerahoodii qofkii isdhahaa isdhaqaajiba naftu ka qadimaa. Waa oday laandheero oo lacag haysta. Qofka hadduu lacag haysto cidina lama challenge garan karto.
Dadka lacagta caabudaya ka waran ee lacag caabudka?
Naagaha kan meega sitow, anigu haddaba mid baan idiin sheegay. Halkaa fariin baa horta idinka soo faraya. Ina adeer macaan ama Dudubla ahow ama hooyadaas siilkeedii ahow, Maxamed Daauud aaladda tan intaan anigu joogo naag intay usoo baxda caayi kartaa ma jirto. Shame on you, dhulkan kaa taagayaabaan ku cid aniga iga afxun ma jirto. Ninkaa miskiinka ee aabbaha qabiil iyo dhaqan xumo in adeer midna hawla imanin. Waryaa, wiilkiisa beritoole muxuu ku hadlayaa? Gabadha guursanaysaa waatii aabbaha baa la kufsaday bay odhanaysaa. Dhaawaca soo gaara ma war baad ka haysaan? Dhibaatooyinka xitaa mustaqbalka carruurtiisa saameynaya ma war baad ka haysaan? Warniyo waynu soomaalinimo iyo walaaltinimo isugu damqano oo ninkaa odaga la dhibaateeyey aynu taageerno oo aynu waxaan kugu uriyey aynu isaga waxaan kuri dhinaca saarno, oo kan lacagta haysta aynu kaarka ka jeexjeexna lacagta, oo aynu sharafta ka qaadno, sawiradiisa aynu soo saarano profile-ka, oo taariikhda adduunka aynu ku dhigno. Maxaa qabiilkaa galay? Qof la dhibaateeyey qofkaasunbaa lala damqadaa. Naagaha nag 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 reer xamarkaana naayaana may maqlaysaan? Sharmuutooyin oo liido ku wada jira kuma soo rawaxi kartaan ninkan miskiinka ah. Waryaa, isagoo dibadda joogaa kirada muslimku ka bixiyaan, xitaa albaab kama bixi karo, ma shaqo tegi karo. Bal qof ka waran aan Afrika joogin haddana aan shaqaysan karno oo bilaa sharciya, oo caruurtiisa waxaan ku ilaahay xaaladooda ogyahay, oo isagii isagoo yar lasoo kufsaday. Reer xamarka iyo hawiyaha waxaanu annagu haddaan reer waqooyinahay qadaadweyn ugu bixinay bay qabaan. Waaba dad qurmayba, waaba dad xunba dadku. Waryaaro, wax ma inii sheegaa? Anigu naagaha halkaa fariin baan uga soo faraya. Naagtii wax ismoodahay diina warrabul ka baan kuri shaarbahan dhulka ugu xidhayaa, afaarihiisa iyo badihiisa midna ma soo geli kartaa ninka miskiinkaa.
Bartaa anaa Maxamed Daawud u fadhiya. Naagta meeg damacda inay u qaadatana wuu isoo wacayaa ama wuu isoo sheergaraynayaa. Hooyadeedii 15aad baan dib ugu celinayaa. Aaladda tan annagu faataxa kuma joogno, qur-aanna kuma akhrino, ma fahanti? Naag meeg u qaadan kartaa ma jirto, nin meeg u qaadan karaa ma jirto. Reer committee idinkuna ilma adeerayaal macaan, aabbaha Soomaaliyeed waa inaad loogada usoo qaadataan. Odagan loogaanba ka samaynayna.
Loogadii waa la sameeyey, waa u sheergaraynayaa loogada. Bateriga hadda waa ii galay, kan waa soo saarayaa loogada. Walaalayaal, loogadan degsada.
Soo wada saarta. Aniga waxaa iisoo qorayaa dhilla. War wallaahi bilahi inaan anigu dhilla ahayn. Waaryaanaheen, codkayga weyn baa islaam weyn imoodeen. Anigu islaam weynna ma yihi, dhillana ma yihi. Inaadan macaan, wallaahi bilaahi tallaahi, walaal, waan la damqaday. Xilligaa waa labadii habeenimo. Anigu dee Yurub ma jooga, Afrikaan joogaa, waa 8 saac, ma garata? Wallaahi bilaahi walaal, waan la damqaday, aad baan uga xumaaday.
Loogadaasaan soo sameeyey, ha, loogadaasaan soo sameeyey. In allaale inta cadaalad u baahan ha soo xirato loogadaas. Pagekan soo dhigayaa, meel walba Xasanaa soo dhigi doona. Qof walba loogadaas ha soo xirto.
Loogada waa soo saarayaa aniga.
Diyaar wey, loogadaa soo wada saarta. Loogada intaa soo wada saarataan, reer committee baan la hadlaya, shantiina 135-ta qof. Ilma adeerayaal, iyagoo la kufsada dhibaatadiisa waa dareemaysaa. Nin walbo fariid oo ficil oo laandheero ah, loogadaa waxba kuma yeelayso, soo saaro, dhiirigelin bay isaga u tahay. Odagaa dhulkaynu la jaraynaa. Bal faqiir iyo taajir kan karti badan ha la arko. Annagu laandheerayaal baynu, reer TikTok baynu, aakhiraynu ku xidhi karnaa. Waxaynu ugu talagalnay inaynu ku duulno, waynu soo afjarnaa. Waa inuu Maxamed Daawud si wanaagsan u qoslaa baa kuna odagaas, waa inay nolosha cidhiidhi ku noqotaa. Ma annagaa dhalnay? Annaga maxaa naga galay? Naagaha mideeda kale nagnagle halkan kusoo kale ordayo. Naagta Maxamed Daawud shooladiisa soo gasho way fadhiisanaysaa, ama qabiila ku fadhiisato, siilkeedaa laga maasoonaya, dhulkan ka taagayaa baan ku. Wallaahi bilaahi tallaahi, annagu dadka annagaa ka xishoona. Naag xunoo reer Xamar oo halkaa inta soo qabsata, waryaa ninkaan wadaad waaye. Wadaadka maguskiisaad mas-uul ka tahay walaal? Maadaa waardiyeey? Ma adaa walaal waardiyeey? Anigu qof bini aadan oo kaleeto wuxuu sameeyo kuma dhaaran karo. Naftayda oo keliyaata ayaan anigu mas-uul ka ahay. Wixii aan samaynaya naftayda un baan ka hadli karaa. Wadaadada yaa ka qaniisaysan? Imise ninoo dugsi qur-aan haystaa ilmi yararaaye loo geeye faraxumeeye? Yaa wadaadada ka dhaqan xun? Adduunka wadaadnimada laguu sheegaya waa salaada iyo iimaanka. Ninkana waa nin lacag haysta. Qofkuna hadduu lacag haysto, lacagta wuu ku kibraa. Marka ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Waa kaasaa Loogada hala soo saarto.
Haa, screenshot baan ka qaadanaya. Aw aniga luuqa iigu soo dir intaan ku jiro kama hadli kama qaadi karo.
Aniga Markaan ka baxa kulli waa idin sheergaraynayaa. Waxay soconaysaa baroor diiqdan 9 habeen bay soconaysaa hadda. Maxaa ballaarinaya?
War 9 habeen maxaa Bil bay soconaysaa, bil baynu ka ballaarinaynaa. Followda awow ii soo celi ninka qolka lahow, waa kusoo follow garay, saa iigu soo dir.
Xasano, gabadhan awowgeed baa tahay. Mrs Kuuriya la yiraa. Barasho wanaagsan. Dadka kasoo dhaweey hadda kabacdi waa asxaabteeda.
Okay, Kuuriya, follow back baan ku dhahay. Haa, si toosa soo dhawo.
Waa barasho wanaagsan. Xasan waa aqaanaaye, anigu qolkiisa un baanan iman jirin. Abti, barasho wanaagsan.
Waa taasaa, waa soo saaranaynaa dhammaanteen caawa markaan ka baxa live waa soo wada sheergaraynaynaa. Naagaha shuubooyinka waa say u sheegtay Kuuriya, qaxbadaha qaxbaduhu dhaleen.
Dhulkaanu ka taagaynaa baa kuri, ma waalan tahay? Hablo badan baa weliba jira baan kugu uri oo saa waxaan ku hadeer Maxamed Daawud qolkiisa wuu xidhnaa ka udhi. Hablo badana waxaa jira sidaa u raadinaya haddii shooladiisa naagi soo gasho.
Bal waxaa igu daran fiiri Habarta ugu xuno, habarta la yidhaahdo, fiiri habarta xabsiga ku jiri jirta Fooxiso ee Daahirdiin iyo Saxardiid ay labadaba gurigeeda kusoo waseen baa caawa waxay damacday inay joojiso hadalka, ay tiraa waa soo dilaya.
cidna iskuma qarxin karto.
Codkina waan duubay, booliiskana hadduu raboorgaraynaya kawar ayadoo dhahays waa soo dilaya, yaan raboorgaraynaya. Khamrada cabtee indheheeda bannaanka yihiin baad caytamaysa.
Oo Magaceeda habarta magaceed xaggay joogtaa?
Way waalantaa Fooxisa lahay, xabsi bay ku jiri jirtay. Daahirdiin bay wuxuu ugu tegay Finland, haddana Saxardiid baa ugu tegay, ilmaheeday ku dhex waseen carruurta. Justice baan annaga ka hadlaynaa, ayadana waxay ka hadlaya qabiil.
Oo maxaa qabiilka maxay u qaban kartaa mee? Maxay u qaban kartaa
Odagaani waxay leedahay isku laf baan nahay. Isku laf, laf maxay tahay?
Haddaa isku laftihiin, nimankaad u keeni jirto uu wasi jiray dhilaya dhilad
Aabbaha iyo qadaadweynta ku dhasho wasdhe, waa qadaadweyntaa sheegtay dee aabay wastooba waaba naga yaabisaba. Ha ilma adeer, loogadaas waa idiin wada sheergaraynaya aniga si toos ah.
Wallaahi Hadda maya, eeg Xasano, mid baa kuu sheegaya. Horta wax iska normal oo caadiya iyo waxaa jira wax uu qofka bini'aadamka inuu dhinto ay waajib ku taha.
Haddeer anagu markaanu reer waqooyinahay, nin baa lagu qaldamo, wax lagu sameeyey, wax weyn bay nala tahay. Reer Xamarka wax iska caadiyay la tahay, hoosaa u dhammaynaynaa, odagaan meesha ka wax dee normalaba iyaga la tahay, ma garat? Anigana waxayba iga tahay dhimasho ina odaga caawa la yidhaaho waaba la dilay. Waxaan ka jeclay ma jirto, wallaahi waa farxi lahaa baan kuhi. Halkaasay aniga iga taagantay. Aniga muxuu ii geystay? Dadka naagaha kana waxay ka taagan tahay.
Fiiri. Fiiri. Cigalow, cigala hooleeyow, aniga kuu jeeda, cigala hooleeyow, maxaa lagu haystaa? Ha noo soo qorin, maxba ha noo soo qorin.
Cigalhooley toddobadii Cigalhooley, lacagta iga dhacday la iska keen. Lacagtii oo TikTok la iga aruuriyey ee aad iga qaaday la iska keen, oo maxaa la yidhahdaa, bahalkii 7200 oo rasiidkeeda aan haayo oon hadda kuu soo diri karo, iska soo celi. Kansaraa ka qaade, awoodaa ii sheegatay, waa iqayaantay, waxaa tiri Dubland isu keenaa. Maxaa la dhahaya, bahalkii ninka kusoo dirana waa kii ilmahayga kufsaday oo ilmahayga haysa jiray, waana ogaaday inaad wada shaqaysataan. Marka Suldaan Cigal Lahooley, tuugada tuug iyo tuugalkaalaa tahay. Marka suldaana waxaa ka ogtahay male, lacagtaas iska dhiib walaale, waa soo dhammaatay sheek.